War degdeg ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hanjabaad iyo sidoo kale cagajuglayn isugu daray maamulka Israa'iil ee uu hogaamiye Netanyahu iyo sidoo kale maamulka Somaliland ee gooni ugoosadka ah, asigoo amar siiyey ciidamada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya inay tallaabo milatari ka qaadaan wax kasta oo kala jari kara midnimada dalweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu intaasi ku daray in dadka reer Waqooyi Bari ay ka garab istaagayaan dhinac walba, haddii ay noqon lahayd ciidan ahaan, haddii ay noqon lahayd amni ahaan, iyo sidoo kale haddii ay ahaan lahayd in lagu taageero in ay soo gebagabeeyaan soona afjaraan gooni goosadka ama kuwa gooni ugoosadka ah ee isku sheegay maamulka Somaliland. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh maxuu ka yidhi dhismaha maamulka Awdal State? Waxaa meesha ka soo baxday inuusan keliya Laascaanood u teginin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka qayb galo caleemasaarka Firdhiye, laakiin qorshayaal waaweyn iyo sidoo kale waxyaabo kale oo ka dhana maamulka Somaliland halisna ku ah ayuu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan dul istaagaynaa kulankii maanta iyo caleemasaarkii maanta ka dhacay magaalada Laascaanood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadaladii uu jeediyey oo qaarkood lagu tilmaamay kuwa hanjabaada iyo sidoo kale Somaliland oo wadnaha farta ku haysa. Saacadaha soo aadan waxa uu booqan doonaa furimaha hore ee dagaalka, asigoo amarkii uu maanta bixiyey sii xoojin doona, sidoo kalena soo afjari doona maamulka gooni ugoosadka ah ee Somaliland maalmaha soo aadan. Awdal State ayaa laga dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh asigoo fadhiya inuu aqoonsi u fidiyo wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka oo kasoo jeeda gobolada waqooyi, gaar ahaan gobolka Awdal, ayaa si toosa madaxweynaha Jamhuuriyadda uga dalbaday inuu maamul ka dhiso halkaasi. Sidoo kalena madaxweynuhu arrintaasi waa ka jawaabay. Si guud ayaan u dulmaraynaa Madaxweyne Xasan Sheekh khudbaddii oo maanta jeediyey, ammaanta uu kala duldhacay maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale hoggaankiisa maamulka Somaliland, hanjabaada loo diray iyo sidoo kale Somaliland oo wadnaha farta ku haysa xilligan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan soo koobaynaa. Soo dhawaada, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka sii sheergareeya. Haddii aad nagu cusub tahayna kusoo biir janaalkeena si aad u hesho wararka degdega ah. Aan ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta hadalla u muuqday hanjabaad iyo sidoo kale cagajuglayn waxa uu ka jeediyey khudbad ama hadalkii maanta uu ka jeediyey hoolka lagu caleemasaarayey hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabduqaadir oo Cali Firdhiye. Hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si toosa ugu wajahnaa Yahuudda Israa'il ee doonaysa inay kala goyso qarannimada Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka gooni ugoosadka iyo madaxdiisa oo iyagu doonaya inay Soomaaliya inteeda kale ka go'aan. Maamulka Somaliland waxaa la yaab leh inay maantana leeyihiin Laascaanood annaga ayay naga mid tahay, laakiin Muqdisho iyo Hargeysa iska mid maaha, ama Muqdisho kama mid yihin oo Hargeysa Muqdisho kama mid aha, laakiin Laascaanood waxay ka mid tahay ayay leeyihiin Hargeysa. Sidee bay suurtagal ku tahay? Sidee bayse dadka Soomaaliyeed arrintaasi uga dhaadhacaysa? Dadka aad leedahay aniga ayaa ku leh, kaama awood yara, kaama hub yara, dhinaca kale marka laga eego wayba kaa hub badan yihiin. Sidaa darteed dadka waxa u muuqda dabcan khudbadda madaxweynaha mid loogu jawaabaya, dhinac kastana looga soo xirayay maamulka Somaliland. Israa'il fariin kama dambaysta ayaa loo diray iyo inay faraha kala baxdo arrimaha Soomaaliya oo ay mar damba aan lagu sii arkin iyadoo ka hadlaysa Soomaaliya arrimaheeda wax la xiriira. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxauu sidoo kale soo hadal qaaday maxaabiista ku xiran Waqooyi Bari in la sii daayo, labada dhinacna ay maxaabiista iswadaarsadaan oo ay wada hadlaan. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inaysan cudurdaar lahayn haba yaraatee in maxaabiisi ay kusii xirnaato magaalada Laascaanood. Wacdarihii maanta lasoo bandhigay ayay ka mid ahayd. Madaxweynuhuna waxa uu yihi wiil Soomaaliyeed in calanka Yahuudda ou dusha saarto oo loogu sacabtumo, mid kale oo Soomaaliyeed markii uu calanka buluugga ah qaato ee Soomaalidu ay iska leedahayna la garaaco, la jir dilo, xabsina la geliyo, ma ahan wax la aqbali kara ayuu leeyahay. Taas oo ka dhigan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu gaaray meeshii ugu dambaysay ee lagu weeraraya maamulka ee Somaliland iyo sidoo kale maamulka Yahuudda ee uu hogaamiyo Netanyahu. Maxaabiista ayaa la isweydaarsanaya maalmaha soo aadan. Madaxweynuhuna go' shaala ayaa maanta loo saaray, waxauna u muuqdaa markan ninka keliya ee kala saari kara dadkaasi, maxaabiistana isweydaarin kara.
Markii ugu horreysaba Laascaanood inuu tago madaxweynuhu waa ka leexleexday muddo badan, laakiin waxaa ku kaliftay markii Somaliland madaxdeeda ay iska dhiibeen Israel in madaxweynuhu uu halkaasi tago si loo muujiyo in dhulka British Somaliland la yidhaahdo oo gumaystihii Ingiriiska uu dabcan gumaysan jiray in uu ka mid yahay dhulweynaha ama qeyb ka mid a dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hoos tagto. Taasina maanta waa hirgashay oo fariintii madaxweynaha ugu dambeyn waa lasoo gebagabiyey. Haddaba waxa warar ay kasoo kordha arrimahan, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Aragtidiina inala wadaaga, markana ila daawo.
Waxaan halkan dhambaal uga dirayaa shacabka kale ee waqooyiga Soomaaliya ku nool oo aan leeyahay kuna celinayaa marar badan: walaalayaal, Soomaali baad tihiin. Waxaan wada leenahay dal Soomaaliya la yidhaah oo caalamku uu aqoonsan yahay in ay yihiin dal xor ah oo jira. Wakhti badan ha isaga dhumina mid cusub oo hadda la baarbaarayo. Waxaan diyaar u nahay inaan ka wada hadalno mustaqbal qurxoon oo aanay suurtagal ka ahayn wixii shalay dhacay inay soo laabtaan. Mustaqbalkaas qurxoon waxaa suurtageli kara oo keliya waa midnimo ku timaada wadahadal heer kasta iyo isu tanasul. Ma aha heerka nationalka ah bas inaan midnimada ka raadin ama ku wada hadalno, laakiin waa inaan gunta ka midownaa si aan midda kore ay u adkaato una ilaalinaa haddii aan la yidhaah. Waxaa wax kasta oo inaga dhexeeya wadahadal baa ka furan dhinaceenna, wax lagama hadli kara aan leenahay ma jiraan marka laga yimaado midnimada inaan diidayno. Wax kasta oo aan ahayn midnimada waa laga tanasulayaa iyo waa laga tegayaa in laga hadlaan ogolnahay. Midnimada wadahadal midowna wadahadal kama diidmo kama fura sidoobaynaa iyo sidaana xoon iyo waxaasoo dhamme, hase yeeshee waa ka furan yihiin. Laakiin maanta waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsanaya hal shay: dhulboobka Israa'iil waa maya, waa maya, waana qad axmar, qad cas oo aan in laga gudbo aanay ahayn. Waay danteenna maaha, danta geyigan aan ku noolnahay ma aha. Netanyahu isaga ayaa go'doon ku jira. Kama yeelayno inuu qaybo ka mid ah shacabkeenna Soomaaliyeed go'doonka uu ku jiro oo kale uu geliyo, ka yeelayno. Aqbalaadda aqoonsiga Netanyahuna go'doonay dadkeenna gelinay qaybo ka mid ah. Marka wax la aqbalo ma ahan haddii alla yidhaahdo. Waxaan uga mahad celinayaa hoggaanka iyo shacabka Waqooyi Bari sidoo kale inay nagu saacidayaan sidii nabad looga dhalin lahaa shacabkeenna dhexdiisa, loona sii dayn lahaa wiilashaas aan sheegay, oo loo furi lahaa waddooyinka si loo sahlo isu socodka dadka iyo ganacsiga, loona walaalayn lahaa dadka Soomaaliyeed. Intaasoo dhammi waa in aad iyo aad u qurux badan, wanaagsan, annaan filaayo kana rajaynaayo shacabka iyo madaxda ee Waqooyi Bari in ay oggol yihiin. Waana rajaynayaa cid la oggolaato oo ka aqbashaa, ilaan hal gacan keligeed ma sacbisaa la yidhi, waa in gacan kale la helaa. Waxaas quruxda badanna aan ka helnay, aan sheegnay oo dhan, waa in la helaa cid kale oo la qaadata oo la aqbasho oo la weynaysa. Ilaahay idinkiis waana la helayaa. Walaalayaal, ugu dambayntii waxaan ugu baaqayaa aqoon-yahanka, dadka khibradda leh iyo qurba joogta Soomaaliyeed inay ku soo laabtaan dalka hooyo iyo degaanadooda oo ay ka mid tahay Waqooyi Bari, si looga bilaabo mashaariic horumarin dhaqaale iyo dhismayaal aad iyo aad nolosha dadka wax uga beddela, sida dekado, garoonno, soo saarista shidaalka iyo macdanta iyo horumarinta kalluumaysiga badda. Intaasoo dhammi aqoon iyo Loo helo ayay u baahan yihiin. Aqoontii intii noo joogta dalka way noo joogtaa, inta dibadda jirtae khubarada ah inay mishaar qaataan uga shaqeeyo. War mishaarkiina waad helaysaa aan leenahay, wax ka wanaagsan oo mustaqbalka ummadda uga fiicanna waad helaysaa. Waxaan rabnaa Waqooyi Bari madaxdiisana aan kunay, haddii ay tahay dhaqan iyo haddii ay tahay madaxda la doortayba, nabad inay u taagan yihiin ayay noo ballan qaadeen, noona xaqiijiyeen. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana nabaddaas ayay gacan siinay, ayay garab taagan tahay. Waqooyi Bari cidna duulaan kuma aha. Waxaan rajaynaya inaan ayadana duulaan aan lagu noqonin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya dadka Soomaaliya isku soo celintooda, midayntooda, hal dowlad iyo hal calan u wada yeelistooda ayaan ku mashquulsannahay. Walaalayaal, Soomaaliya hal mabda oo weynaan u baahannahay. Waa mabda'aas mabda aan leeyahay lagama tanasulayo, midnimada waay. Waa inaan midownaa, waa inaan midownaa, inaan isla ogolaanno, isku raacnaa. Markaan intaa meesha soo gaarno, qodobka ku xiga wuxuu yahay: sidee loo midoobayaa? Sidee loo midoobayaa? Ra'yiyaa ka furan, talaa ka furan. Wakhti dheer inay qaadataa suurtagal ah, wakhti gaaban inay qaadataa suurtagal ah. Waa wax laga doodi karoo furan. Laakiin ma midownaa mase waa kala tagnaa? Su'aal miiska saaran oo magaciisi maaha. Walaalaha madaxda Hargeysa joogta waxaan rabaa inaan u sheego: war dadka waqooyiga Soomaaliya qaybahaas joogaahi in badan ayaa la soo marin habaabinayay, dhaan dabagaallo aan weligii la gaarayn loo tilmaamayey, ilma geedka muuqdaa lagu geedigeliyaa lalahaayoo lalahaa waa soo dhowdahay. Maantana meesha xumeeday caga dhigatay oo Israa'iil aana waxaysatay. Dadka Waqooyi Bari, waxaan leeyahay dadka waqooyi u dhashay, gobollada waqooyi qaarkood ee midnimada u taagan, degaanadoodii inay ku noqdaan looma oggola, dadkoodii inay u tagaan ay soo salaamaan looma oggola. Hooyadii haddii ay xanuunsan tahay ama walaalkii uu geeriyoodo in uu tago uu muxuu ahay soo salaamo looma oggola. Laakiin Saracaad, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, inuu yimaado waa loo ogol yahay. Sowmaan isgabsan ma aha labadaas arrimood? Ya wiilka Soomaaliyeed ee Soomaaliya inteeda kala jooga iyo gabadha Soomaaliyeed ee hooyadii ama aabbihii inuu soo salaamo raba, oon siyaasad wadin, oo aabbuhu aanu siyaasad ka shaqayn, hooyada tacbaankahay aanay siyaasad ka shaqayn, inuu soo salaamo oo ka soo ducaysto in loo diido, Yahuudigiina la keena meesha oo nin ay koofidii yareed inta u saaran tahay la shushumiyo, dhinacyaha laga marmaro, oo calankii saas loo lulo, calankaa buluugga aanay qofkii wada tahay xabsiga hala geeye la yiraa. Waa maan guracan iyo garasho jaantii la sheegi jira. Waa maan guracan, garasho jaan. Waay wax xikmad ay ku salaysan tahay oo maanta adduunyada kale iska dhaaf, annaga Soomaalida inaan fahmi, adduunyada kale xataa ay fahmi karta ma laha. Israa'iishaas dadka dhan ay la dirsiinaan, annagaanan weligan yaa maqlay annagoo muxuu ah waayahan Israa'iil wax ka sheegayna ama caynayna ama wax dhahayn? Waxba kuma raacsanayn sida ay u dhaqmayaan iyo sida ay u nool yihiin iyo sida ay waxyeelayaan, kumaanaan raacsanayn. Laakiin haddana intaan duulno dagaal umaanaan aadayn. Laakiin nasiib darra ayadaa soo duushay, hadda noo timiday. Ku guulaysan mayso. Qarni ka horay ahayd meeshaan saancadaalihii yimiday wixii dadkan awoowayaashood iyo awoowayaashood ay ka eriyeen oo ay diideen in ay maxaanku rahday waxay macal kuwa maanta Hargeysa joogaa ay ku jiraan. Qarniga 21aad suurtagal ma aha. Israa'iil meeshaan meel ugama bannaana, meel ugama bannaana. Dadka Soomaalida ee ka dhex arkay maslaxadda waxaan leeyahay: walaalayaal, maslaxad idinkama jirto halkaa. Israa'iil maslaxada idinkama jirto, mid adduunye iyo mid aakhiraba idinkama jiraan.
Yaan lagu kadsoomin, yaan lagu kadsoomin oo caatifadda iyo emotionska dadka yaan laga faa'iidaysanin. Maalin dhaweytaan ka hadlay aqoonsiga ama dal jiro adduunyada aqoonsan tahay inuu kala go'o, waa inay horta dalkaas dad dalkaas iska lahaay waa inay ku heshiiyaan, waa kala baxayna, waa kala tegay, waa inay yidhaahdaan. Ma dhicin adduunyada taariikhda cusub dal dowlad la aqoonsanaa oo caalamku aqoonsanaa, Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa ka tirsan oo hay'adaha kaleo caalamiga ka tirsan oo si khasaba loo kala jaray. Dadka dalkaasi ka dhexeeya haddii dowladnimada ku heshii waayeen inay isku qanciyaan iyagu, waa kala tegaynaa markaan aan ismacsalaamayno, oo ay la yimaadaan ay yidhahdaan annaga waa ismacsalaamaynaynaa, oo sidaa lagu aqbalo. Dadka sidaa dhahay oo dhanna dib u eeg, wax kala wadaa ka dhexeeya, waa kala diin, waa kala muxuu ahaay jinsi iyo cirqigay ku kala duwan yihiin, muuqaal iyo macnay ku kala duwan yihiin. Waa dad markii horeba siyaasaddu ay isku keentay. Waataan hore uga hadlay, dowladnimadu waa laba nooc. Midne dad isleh oo meel isku mida deggan ayaa dowlad si ay ugu ilaaliso waxa ka dhexeeya, waxa dadkaasi ka dhexeeya oo u ah udubdhaxaadka inay u ilaalisay dowlad u samaystaan. Kuwane isma laha, isku diin ma aha, isku luqad ma aha, isku dhaqan ma aha, isku habnololeed ma aha. Waxay dowlad u raadiyaanay u samaystaan si ay ugu samayso wax ka dhexeeya, wax ka dhexeeya si ay ugu samaysa, ayagoo kala diina oo kala dad ah, haddana wax ka dhexeeya inay helaan. Haddaan wax laga ka dhexeeya dadku aanay helin, dowlad ma noqon karaan. Annaga Soomaali haddaan nahay, Ilaahay ayaa na siiyey naxariista Ilaahay nagu galladay ka mid tahay. Wax naga dhexeeyaan leenahay, Soomaalinimadaa naga dhexayso, afaa naga dhexeeyo, diinaa naga dhexeeyo, dal mid ahaa naga dhexeeya. Waxna kala qaybi kara ma lihin. Maamaadii wasiirka walaala reer Jabuuti halka uu ka sheegayay ee waxaan birina goyn biyana mayrina naga dhexeeya ahay, Soomaalinimaday ahayd. Markaan waxaan u dhahay intaa oo reer Jabuuti ah, annaga Soomaaliya ah, marka waa sidee xaalkeenu? Wax naga dhexeeyaan leenahay oo aanan ku kala bixi karin kuna kala go'aynin. Si qaabdarra ah aan isaga raaraaracno waa halkeed. Wax rag jeclaado ama rag ku taliyona ma aha. Sidaas daraaddeed walaalaha waxaan leeyahay, caqligu ha soo noqdo. Haddii tabasha jirto, haddii maxaanku idhaha xanuun badanoo hore uu jiro, yaanan shalay la noolaanin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaalaha muxuu ahay Waqooyi Bari ee yiri wixii shalayna gaaray, wiil wixii naga dhintay, maxaanku idhahdayey gabigii sayidka maxay waxay ku jira durdurkii loday naga dhaceen iyo dowladdii geela, yacnii wixii shalay hallaabay hibashadooda macno nooma samaynayso. Waxay tahay maanta inaan tale inta u fadhiisanno, war wixii shalay ma xumaayeen? Haa. Ma xanuun badnaayeen? Haa. War berri yaanay noo soo noqonin, sidii ay noogu soo noqon lahayn aan ka hadalno, aan ka tashanno, aan jino. Laakiin shalay dherigii layga jibiyey, aashuunkii layga dardaray iyo maxaanku idhahdaaye layga kala gooyey, haddii aan taagnaa tago waa dhib. Walaalayaal, dadaa naga dhintay. Maalintii magaaladan madaafiicda ay ku socotay ayaan ciddii xasuusta masaajidka madaxtooyada dhexdeeda ku yaalla waxaan ka yidhi, war maa la heshiin doonaaye, qubuuraha korkooda yaan lagu heshiinine, maanta iyadoon qubuura jirin ha la heshiiyo. Nasiib darro ma dhicin, laakiin maanta hadda weliba dadka reer Waqooyi Bari waxay leeyihiin, war qubuurihii anba muxuu ahaay inaan ka tagnoon hor aan rabnaaye aan heshiino. Wax loo ma laha. War Soomaali waa isdishay, waa la dilay. Intaan iska dilnay inta ajnabi naga dilayaa ka badan, naga dilayaa ka badan, inta badaha nooga sii dhimanayso maalin walba nambarkoodu sii badan. Waxaan ku joogi karnaa waa midnimo iyo dowlad xoog leh inaan samaysano. Soo haweysan jira waa markii saddexaad ee dalkeenna dibadda inta looga soo duulo aan u taaganahon leenahay maya.
Badda waa qaadanaynaa, maya. Dhulaan inta ka goosanaa, maya. Maanta hadda waaba soo degaynaa, ha timidba meeshaba annagaa soo degaynaba oo ciddo kaleo meelo kale ka soo jacburuna soo khasabnayna intaan keenaynaa, isaga soo daadinayna halkaanaan meelaan geyna weynaa halkan. Dadkaas reer Falastiin 70 sano ayaa dhulkooda laga dhaqaaji waayey. 70 sano inta u wad xagga walba madfac ku rid inta yar waa la dhaqaaji waaye. Annaga maa sahlayna in dhulkoodii laga soo wado? Ya say suurtagal ku tahay in dhulkoodii dadkii 70 sano diiday inay dhulkooda ka tagaan ee ku baaba'ay ee ku dhintay ee aan arkaynay wixii ku dhacaya carruurihii iyo haweenkii iyo masaakiintii iyo guryihii aad arkaysid maanta aad u malaysid meel, maxaan ku dhahaa, aakhiro aad u malaysid, magaalooyinka qurxanaayo dhisnaa daaraha lah, dadkiyaa la soo qaadayaa se halkaa inta lagu soo daadiyaa looga tegayaa, ayse xuquuqdoodii abadiyo ku weynayaan. Dhulkan dhul Soomaaliyeed waay, dhul Soomaaliyeed waay. Soomaali unbaa lahaa leh, ayadaana lahaanayso. Adduunyada waxaa ku nool dad la yidhaahdo biduun. Biduun waa maxay? Dal ma leh, dowlad ma leh, waa nool yahay, waa socdaa, wuxuu inuu noolaado waa loo ogol yahay, laakiin ma leh.